Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhawaada casharkeenni toddobaad ee softwarekeenni Adobe Illustrator. Intaan casharka u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaan mahad celiyo, sidoo kalena aan verification siiyo arday kasoo jawaabtay su-aalo aan dirnay oo quseeyey kooraskii ka horreeyey koorsadan aan ugu horreeyey koorasada aan bixinaynay ee computer science. Haddaba dadkaas inaan isla eegi doonaa, insha Allah. Marka hore, intaa kadib, casharkaan hore u gudagelina, insha Allah. Marka arday badan ayaa kasoo jawaabay exercisekan. Dabcan halkaan joogaa waxa weeyaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa coursekeeni barashada computerka 100% oo ay ku jirto ugu yaraan 13 cashar ilaa 14 cashara ku jirta oo courseka ah. Arday badan ayaa kasoo, arday dhowr arday ayaa kasoo jawaabtay, inay soo sheegeen, inay kasoo jawaabeen. Ardayga ugu horeeya wuxuu dadaal wacan, thanks, aad baad mahadsan tahay. Kan wuxuu yidhi the computer, su-aasha waxa "What is a computer?" Bed the computer, components of computer. Qofkan ka jawaabay wuxuu yidhi automatic computer of computer, component of computer waa hardware, software, sax. Typeskiisu ka jawaabay oo tablet, laptop iyo mainframe, smartphone, only one oo can desktop. Okay, feelingkiisana wuu sheegay. Dabcan saddexdii su-aalood mid ayuu ka tegay oo "What is a computer" ayuu ka tegay. Dl kuren wuxuu kale ka tegay component of computer, mid kastoo kamidana qeex, software muxuu yahay, hakaa muxuu yahay, dhammaantood. Okay, videogan kan weeyaan midka kasoo dhiibtay ardayda kasoo jawaabeen su-aalaha kana kaga soo jawaabeen. Dabcan waxaa muhiim ah cashar walba hoostiisa inaad uga soo jawaabto markaas haddii la kuureen wixii markaas aad u baahan tahay ama jawaabaha. Ardaygan oo kale wuxuu yidhi Cabdimajiid Bashiir Axmed, wuxuu yidhi kolley wuxuu ka jawaabaya markaan qaybaha uu noqon karo haddii la kuuran yahay partiska ayuu ka jawaabayay ama monitorka oo kale ayuu sharaxay. Marka wuxuu select saa u doorato weyn icons and tick desired actions. Okay, thanks, aad badbaadsan tahay. Ardayga kasoo jawaabtay mouseka ayuu ardaygaas halkaas ku sharaxay. Small input device with that can you move the cursor wey meeshaasi la kuuriyay on the screen by holding and moving the mouse on the physical surface. Qaybta sare aad ku horeysaa. Okay, touchpadka iyo meeshan touchpad ayuu ka raba ardaygaasi. Touchpad is a device and point is a device for pointing that also been made using the desktop ku samaysan yahay, sax. Part of desktop ka jawaabay, program files, dabcan desktop parts, desktop dhin waxaa tirahdaa parts of computer oo markaas laga rabay meeshaas. Haddana qaybtiisa waa saxan tahay. Mousekii shaqadiisa ayuu ardaygaas sheegay. Aad buu mahadsan yahay. Sidaas si lamid ayaan ardaygaasna ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inuu ardaygaas si fiican uga soo jawaabi doono kuwa la socda iyo qaybaha kalena biidnil kariim. Intaas intaana ka bixin, waxaa jira some students oo ayagana haddii la kuuraya feelingskooda kusoo dhiibtay qaybta haddii la kuurayahay telefonka. Ayagana hal maraan fiiri doonaa biidnil kariim. Ardayda qaar codsiyada WhatsAppka igu soo diray ayaa jira. Dabcan iyaguna sidaan oo kale ayay kuga soo jawaabeen su-aalahaas. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, waana kuwana fariintoodii, si fiican u akriso. Okay. Hagaag, kuwaas waxaa seven students oo markaa kasoo dhiibtay aan adeega la kuurooyay ama kasoo jawaabay su-aalihii kooraskii hore ee ka baxaya Hage Academy ee hore aan u dirnay ee ahaa barashada computerka. Dabcan casharkeena hore u gudilana caawa casharkeena waa casharkii toddobaad. Waxaana ku baran doonaa biidnila cream awal shapes hore ugu soo jirnay, balse caawa halkan waxaan ku farqay doonaa boards iyo boorarka qaabka loo sameeyaa fiiri doonaa. Waxaan u horeyn caawa eegi doonaa, dabcan contentskeena ka mid ahaa waa electronic board. Waxaan samayn doonaa electronic board qurux badan oo hagaagsan oo qurux badan aan samayn doonaa. Dabcan haddaan hore kugu sii tusana, waa kana. Dabcan kan oo kale ayaan samayn doonaa. Qaybta hoose ee commentiga ayaad kusoo codsan kartaa haddaad jeceshahay board kale oo nooc kale oo qurxoon oo mid kale oo doonaysa in la sameeyo ama nooca jecesho kale ama waxaad fahmayso oo kale. Dabcan koorsada waxaan hor gudulnaa videoga hore gudgeli doonaa oo casharkan hore u qaadanaynaa. Soo dhawaada ardayay, waana mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Waxaanan filayaa inaad casharadan gaarsiin doontaan arday kale, u share garay doontaan, sidoo kalena channelkaa subscribe saari doontaan, gambaleelkana furo doontaan. Intaas oo qura ayaa lagaa rabaa. Koorsadu waa koorso free ah. Welcome.
Wahagaag daawadayaal, hore ayaan casharkeena u gudagelaynaa biidnillahi alkariim. Waxaana sidoo kale samayn doonaa biidnillahi alkariim electronigan ama Haga Electronics ama boorkan electronic ee hortiina ka muuqdo nuuc lamida ayaan abuuri doonaa. Waxaan arki doonaa sida kan aan u sameynay iyo waxyaabahaan isticmaalnay iyo qaabkaan u hagaajin arki doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Naqshadda waxay ku xirantahay markasta, sidaan hore usoo sheegnaba, inaad adigu tahay qof professional ama aad fahmayso qaabka adigu aad doonto wax u design garaysan karto. Okay, boorkan marka hore cabirkiisa ayaan soo saari doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan tegi doonaa file, kadibna new ayaan dhihi doonaa.
Kadibna halkaa markaan nimano, qaybta u sarreyda waxaan ku qori doonaa, sin hore usoo sheegnay, magaca ayaan ku qori doonaa. Waxaan dhihi doonaa tusaale ahaan electronics oo kale iska dhigna. Tusaale electronics ayaan iska dhigi doonaa. Okay, qaybtan hoose 400 ayaa noo yahay. Hoosna waa 400 oo centimeter oo width ah, waa 2 mitir. Kanna waa dee la kurin 200 oo centimeter ayuu noo yahay. Waa portrait, hal xaba ayaan ka qaadanay. Dabcan markaas adiga ayaa xogta aad markaas haysata ayaad markaas ku jaangey doontaa biidnillah karim. Kadibna waxaan dhihi doonaa create ayaan dhihi doonaa. Okay, isaga kale ayaa noo abuurmay. Dabcan marka u horeyda waxaan abuuri doonaa bidna fiiri doonaa qeybtan sidaan u abuurnay arki doonaa. Okay, kan waa shape markaas aan isticmaalno, waa shape. Shapekan sideen u isticmaalna? Markastaba adiga ayaa shapekan diyaarsan kara oo qeybtan ay ku diyaarsan kartaa shapekan. Adiga markaas shapekan iska diyaarsan karaa, tusaalahaan oo kale, kaas oo kale. Okay, qaybtaas oo kale aad ku diyaarsanaysaa shapekaaga, halkaa u sarreeda ku diyaarsan kartaa. Okay, kaasa colorka adiga ayaa samaysanaysid. Kadibna colorka waa ku dhufato, halkan colorkaaga soo bixi doonaa. Colorkan isticmaalno oo noocan. Okay, dabcan waxaan ugu xigi doonaa sawirkan sidaan u isticmaalnay, kan oo kale sidaan u isticmaalnay ama meeshaan u dhignay. Waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano electroniga. Waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano sawirkan. Waxaan isticmaali doonaa ellipse tool ayaan weyneyn doonaa, wax aada weyn ayaan ka dhigi doonaa. Tusaale sidaas oo kale ayaan ka dhigi doonaa, saas oo kale dhigi doonaa oo kale. Okay, saa markaan dhiraano waxaan weyni doonaa, halkaas oo kale ku aadi doonaa. Okay, halkaas marka ku aadino, waxaad arkaysaa kale dabcan inuu kan yahay hadda, sidaad arkayso kale, inuu aada u weyn yahay arkaysaa, qaybna banaankan uga baxay. Sida aan video hore kusoo sharaxnaba oo electroman ka hadlaynay dee la kurinaya cashir koowaad baan isku ogeyn kan inuu wuxuu Photoshop kaga duwan ay yihiin in marka sawir lasoo geliyo amaad keento waxyaabaha lamida ay macnaheed aysan ku koobnaanayn qaybta documentiga, laakiin ay gudaha u geli doonaan qaybaha kale ee markaas balaaga soo muuqan doono ka baxsan documentiga, outside of the document inay tegi doonaan. Okay, waxaan samayn doonaa marka waxaan qaadan doonaa pen toolkaan soo qaadan doonaa. Ila soco markastaba toolskaan isticmaalayo. Pen toolkaan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan saari doonaa kan meesha kasoo galay ayaan saari doonaa, kan meesha kasoo galay ayaan saari doonaa halkaasoo kale. Kadibna hoosaan u jiidi doonaa ilaa aan ka geeyo, ilaa aan halkaas ka geeyo kale tusaalahaan. Okay, banaankaan u saari doonaa, sidaas ayaan markaas ku weyi doonaa. Okay, marka waan la sini doonaa. Intaa markaas sameeyo, waxaan tegi doonaa, soo qaad, tegi doonaa dee la kurinaya direct selection toolka ayaan tegi doonaa. Kadib maxaan sameyn doonaa? Kadib maxaan sameyn doonaa? Okay, kadib maxaan sameyn doonaa? Kadib markaa ka fiiri, marka ila fiiri. Marka meeshaan sidaas hadda ii tahay waa arkaysaa. Waxaan sameynayaa, waxaan tegi doonaa, waan dhammaan hal mar wada dooran doonaa ama sidaan kale geeskan ka wada dooran doonaa dhammaantood. Waxaan tegi doonaa shape builderka, kadibna kana waan ku dhufanayaa. Okay, kanna waan ku dhufanayaa, waayo banaanka ayuu ka jiraa. Okay, kadibna banaankaan ka baxayaa. Kadib kana meclaa ku dhufo, halkan qabo marka iska delete. Okay, kana qabo marka waa iska deleedaysa isagana. Okay, there is no need. Kana kale sida qabo, iska delete. Meeshaan wax yara ku haray ayagana sidoo kale iska delete. Meeshaana kale ma aanan samayn weli, iyadana sidoo kale, tanoo kale iyadana waa qabanaysaa. Geeskaasoo kale ka bilow ama kaasoo kale ka bilow, meesha harta ay ka bilaabi kartaa adiga markaas adiga la kuna fill free oo kale weeyaan. Kan waa fill free, meeshaas kale ka bilow. Okay, halkaasoo kale gee. Okay, dabcan oo kale, sorry, halkaas ka bilow, lasin, lasin. Okay, saas ula sin marka. Okay, saas ula sin, ka qabo, sidaas ula sin marka. Okay, marka meesha ay kaa qaldanto backspace bas taabanaysaa kaliya. Kaa qaldanto backspace taabanaysaa. Waxaa isticmaalaysa waa pen tool, waxaa isticmaalaysa waa pen tool. Note that labadan isla dooro. Kadib markaa isla dooro, tag shape builderka tag. Okay, kadibna markaas mid kasta ku dhufo, kana ku dhufo, kana ku dhufo. Okay, kadib banaankaga iska tag, banaankaga iska tag. Kadib labadooda markaas haddaad hal marta wada dooratid, meesha ka wada saar. Okay, dabcan hadda waxaa aragtaa marka inuu hadda waxaa aragtaa qayb ay samaysan tahay kamid a. Sidee markaan u hagaagsanaya oon ugu soo daraya ka dhexdiisa? Marka dabcan sawiradan waxaa laga soo qaatay Google. Markaas sawir u baahantay, Google kaga soo qaadan doontaa. Hadda way xiran yihiin dhammaantood, aan looga dhihi doonaa. Okay, kanoo kale marka double click aan dhahaa, saan kanbas u qaato kaliya. Okay, waan qaadan doonaa, xaggan ayaan la tegi doonaa, halkan ayaan keensan doonaa. Okay, dabcan waa aragta aad ayuu weyn yahay, waa sawirkaas weyn. Kan kale ayaa dhex gelshay. Waxaa loo wax la sameynaya wax loo yaqaana clip masking ayaa la sameynaya, clip masking. Marka clip maskingka waxaa waajiba inuu kan markastaba uu koreeya waajiba. Marka waxaa qabanaysaa controlka iyo sidoo kale close bracketka ay qabanaysaa. Okay, kadib marka close bracketka waa dhex soo dhex gelinaysaa. Labadooda isla door, right click dheh. Markaas ila soco, maxaa iskor saar labadooda, kadibna isla door, right click dheh. Kadibna waxaad dhihi doontaa make clip masking ayaa dhihi doontaa, waxaad dhihi doontaa make clip masking ayaa dhihi doontaa. Okay, marka make clip masking ilaado, fiiri si waxaa dhacay. Waxaad aragtaa Inuu samaysmay oo ugu dhex galay aragtaa. Marka kadibna waxaan samayn doonaa stroke. Stroke hadduu meeshan kaga soo baxo, hadda meeshan kale ku dhufato kale, tirada workspace oo kale tagto, tusaalahan kale, waxaad tegi doontaa appearance window. Markaad joogto kor aad. Okay, workspace ka tag. Kadibna waxaad dhihi doontaa waxa loo yaqaano essential. Essential igu soo muuji. Kadib marka essential tiraado, halkan waxaa arkaysaa meeshan waxaa kaaga soo muuqan doona qeybtan, waxaa kaaga soo muuqda fill color iyo stroke kaaga soo muuqda. Hadda labadooda midna ma lahan. Stroke ayaan ku dhufa doonaa, color ayaan sii doonaa. Stroke colorkaasoo kale siinaya ama like this color ee colorkaasoo kale siinaya. Kadibna stroke aan siinaya aan sheegaya inta uu la ekaanayo aan sheegaya. Kadib waa kaasa, intaan doono ayaan la ekaysiinaya, waan weyneyn. Okay, kadibna markaas sidaasoo kale ayaan dhahaya, camal oo kale, saas kale weyneynaya. Kadib waxaan sameynayaa markanoo kale waan kasoo kormarinaya. Waxaan doonaa control iyo sidoo kale close bracketka ayaan qaban doonaa. Dabcan kanoo kale hadaad aragto kale, kanoo kale marka aragto kale, kanoo kale hadda waxaa aragtaa kan ayaa koreeya, qeybtaas kore ku dhow ugu leegyahay. Kanoo kale waa la ekaysiinana, qeybta kale gaarsiin karnaa. Intaa bes ayaan qaban doonaa. Kadibna sidaasoo kale ayaan dhihi doonaa. Okay, si uu meeshaas kale la ekaado. Okay, inuu ka baxo lama rabo. Hagaag, dabcan waa aragtaa inay same hadday yihiin, in hadda same yihiin. Kanoo kale haddii kan hoose aad damcana to sidoo kale aragto to sidoo kale nadiif waaye. Double click ayaad leedahay, kadibna kan hoose ayaad markaa toosinaysaa. Markaas kan hoose aad toosinaysaa, waad weyneyn kartaa, waad dheereyn kartaa, waad gaabin kartaa, yacni feel free weeyaan. Markaas adiga markaas sida aad danta ka dhigi karaa. Okay, dabcan hadda waxaan aragnaa kanaa samaysanay. Maxaa noo dhimay hadda marka? Okay, qaybtan waan samaysanay. Hadda waxaan u baahnaa marka sidoo kale inaan samaysano waxa loo yaqaano, dabcan kanoo kale xoogaa yar meel naga aaday. Okay, marka hadda waxaan u baahnaa, marka waxaan kaloo u baahanahay inaan samaysano sabab qaybta hoose oo kale. Waxaan tegi doonaa shapeska, aan tegi doonaa shapeska aan tegi doonaa. Kadibna waxaan soo qaadi doonaa contour and rectangle tool aan soo qaadi doonaa. Kadibna meeshaan qaybtan waxaan samaysan doonaa aan ku qori doono waxaa loo yaqaano, aan dhigi doono haddii la kuu roon yahay, waxaan dhigi doono window ku noqo. Kadibna waxaad tegi doontaa workspace oo kale, si wax yara kugu soo essential aad leedahay. Shay marka waa kaasaa, waa kuusoo baxayaan coloradii. Haddaba colorkaas ayaan dooran doonaa marka. Okay, dabcan hadda waad aragtaa marka intaan waa ii samaysan yihiin. Okay, marka waxaan u baahanahay isla kanoo kale ayaan u baahanahay inaan geeska kala geeyo. Kanoo kale waxaan u baahanahay gees kale inaan geeyo. Control C, control V de. Haddaa rabtidna sidoo kale waad kala bedeli kartaa oo wax isticmaali kartaa falaarihii. Kadib marka kanoo kale halkaas markaa dhigto, right click ayaa dhahaysaa. Kadibna waxaad tegi doontaa transform ayaa tegaysaa. Iska fiir meelahaan tegino. Transform tag. Kadibna waxaad tagtaa reflect ayaa ku dhufa doontaa. Reflect ayaad leedahay. Kadibna okay. Markaad tiraahdo marka bala eegla marka say wax noqdeen marka. Okay, waa aragtaa si uu kala jeestay. Geeska aan dhigi doonaa, control zero ayaan leenahay si isula ekaata dhammaanteed. Okay, geeskaas ayaan dhigi doonaa isaga. Markaas waa la ekaysiinanaa. Okay, dabcan hadda waa aragtaa hadda qaybta waa noo samaysan tahay. Maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Sawirada kuwan ayaa noo haray bis. Kuwan dhammaantood hal mar aan iska soo koobiyeysanayna. Haddaad u baahto xabxabada usoo dhigi karta, haddii kalena hal mar aad soo koobiyeysanaa dhowta, adiga le markaas kugu xiran tahay. Okay, dhammaan hal mar soo wada qaadanaa. Okay, sidii aan usoo koobiyeysanayaa. Okay, halkaana imaan doonaa marka. Okay, dabcan waad aragtaa marka hadda halkaas kale aan dhigi doonaa ama halkaas kale aan dhigi doonaa. Okay, hal mar waxaan dhigi doonaa deelka control iyo close bracketka ama waxaan dhigi maaga open bracketka ayaan ku dhufanaa. Haasna waxyar usoo qaadaa, hoosna waxyar usoo dhig. Okay, qaybta kale waxaa geli doonaa haddii la kuran yahay magaca ayaa geli doonaa. Okay, kanoo kale xoogaa isagana usoo weyney. Okay, dabcan marka hadda waxaa aragtaa oo kale inay hadda ay excellence yihiin. Waxaan dhihi doonaa soo kormar ayaan dhihi doonaa. Okay, sorry. Okay, kan ayaan hoos mari doonaa anigoo qabanayo close bracketka. Okay, nadiif marka, just waa very good. Hadda kana sidoo kale isagana waa hoos marina isagana. Okay, it's good. Okay, marka hadda waxaad aragtaa inay qurux badan yihiin, samaysan yihiin, laakiin waxaa ka dhiman kaliya sawiradii bes. Waxaa ka dhiman kaliya haddii la kuroon yahay kuwan xabadxabada usoo qaadan kartaa. Waxaan Googleka laga keenay, kan Googleka laga kan Google ka yimid, kan Google ka timid, Google ka yimid, Google ka yimid. Qaybahaas u dhigaysana sidaas hadday u yaalaan kale u dhigaysaa. Okay, magacoo kalean soo qaadan doona isagana. Magaca kale waa la qoraa isaga. See loo qoraa? Balan isaga magaca waan qoraynaa si aad qoraalka u fahanto. Waxaan tegi doonaa type toolka aan tegi doonaa. Halkaa fiiri, waxaan ku dhufan doonaa type toolka. Kadibna halkaan iman doonaa. Okay, halkaan iman doonaa, waan ku dhufan doonaa. Hadda aad u yaray waad aragtaa. Maxaad samaynaysaa? Halkaa ku dhufo. Kadibna markaad aad selection toolka dhufato, soo weynay. Markaas saa soo weynay.
Okay, waa kaasaa marka. Okay, hadda marka waxaa hartaa qori kartaa marka. Okay, meesha waxaa nagu qoran Haga Academy. Okay, waxaan dhihi doonaa Haga Electronics ayaan dhihi doonaa, electronics, Haga Electronics, okay, Electronics. Okay, hadda marka taas markaan qorano hadda waa soo weyneynaa. Marka kaliya waa soo weyneynaa, waa weyneynaa, fiiri, waa soo weyneynaa, halkaasaan dhiganaa. Farta waan bedelaynaa. Farta maxaan ka dhiganaa? Farta intee laga bedelaa? Halkaan ayaa faraha laga bedelaa. Halkaas ayaa farta doonta ka doora doontaa midaad taqaana farta magaceeda, qoraalkeeda qoraysa. Haddana waxaan qaadan aniga Arial ayaan qaadanaa. Dabcan filaya inaad waxaan waxyaabahan aad ugu sharxi waxa waaye horeen waxaan ugu soo baranay Photoshop, hore ugu soo baranay farta iyo qaababka kale, qaabkeeda kala duwan hore ayaan ugu soo baranay. Okay, halkaa markaa keenaysaa, waa iska weynaysaa. Boor markaad sameynaysid, sidaan hordhaca kusoo sheegaba, waa inuu ahaadaa magacu, waa inuu very important ahaadaa. Magacu waa inuu weyn yahay oo magacu aad magac soo jiidashada weyn u yahay magacu. Magaca marka samiima, magaca waa waxa ugu muhiimsan weeyaan. Okay, kadibna color ka bedel, colorkaasoo kale sii. Okay, marka okay, meesha dhexdaa kala dhig. Okay, magacu wax very important ah, waa inuu magacu weynaadaa markasta, magac weyn waa inuu yeeshaa. Okay, hoos marka qaybtan, qaybahan hoose ayaan tegi doonaa ayagana. Control zero dheh. Qaybahan hoose ayaan tegi doonaa ayagana. Okay, kanoo kale control two ayaan leenahay. Waxaan wax ka dhiganta control two iska xir ayay ka dhiganta. Tusaale ahaan control two iyo waxaas lamid object inaad tagtid, kadibna aad tirada lock, aad tirada isku mid ah ujeeda lock selection xaalada control two. Haddaan ku dhufto hadda, kan ma nuxnuxsanayo, wax nuxnuxi kara lama arka, ma dhaqaaqayo. Okay, haddaba mid kastoo aa xirtaa marka ma nuxnuxsan doona. Marka dhammaan intaana waan koobiyeysanayaa, waan soo qaadanaa hal mar ayagana. Sidoo kale soo jiid, drag and drop soo dheh, halkaas kale soo dhig. Okay, waa la simi doonaa. Okay, marka waxyaabaha marka sharaxaadda iga baahan, marka waxaa sharaxaadda iga baahan waxaa waaye kanoo kale hadda see kusoo qaadan oo kale. That's question. Kana see kale see kusoo qaadan oo kale, waa su-aal isweydiin mudan. Marka waan sharaxayaa qaabkaan kusoo qaadanay kanoo kale ama aan kusoo helnay, waan sharaxayaa. Okay, kanoo kale waa logoda kala soo dhiga doontaa meeshaas oo kale, meelahaas kaa dhiga doontaa like meesha markaas ay kugu qurxoonaato isleeda, markaas meeshaas ay ku qurxoontaa dhiga doontaa. Okay, haddaba sida Facebook waxaan usoo qaadanaa aan sharxi doonaa. Facebook markaan soo tegayso, meelahan ay kasoo qaadan doontaa. Tusaale ahaan kanoo kale ayaa soo qaadanayna hadda, isaga tijaabaan kasoo qaadanaa. Waxaa soo qaadanaysaana waa inay ahaadaan icon. Wax marka waa oo ka icon yihiin ayaa soo qaadanaa. Waxaan dhihi doonaa copy. Okay, kadibna waxaan la soo aadi doonaa gudaha ayaan la soo aadi doonaa, control V ayaan dhihi doonaa ama waa dhigi doonaa ila copy aan soo eriye. Okay, markaan soo weyneeyo waxaan isticmaali doonaa kan ayaan waxaan u bedeli doonaa shape ayaan ka dhigi doonaa. Sideen ugu bedelayaa? Waxaan tegi doonaa image trace ayaan ku dhufa doonaa, image trace ayaan ku dhufa doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa expand. Ila soco, expand ayaan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa expand. Expand markaa iraado, waxaan ku dhufa doonaa halkaas ayaan tegi doonaa, ama waxaan tegi doonaa magic wand toolka ayaan ku dhufa doonaa. Toolkaas ayaan click siinaa, kadibna meesha cad ayaan ku dhufa doonaa, wax white ayaan ku dhufa doonaa. Kadibna backspace ayaan taabanaya. Markaan backspace taabto, waxaa arki doontaa waxaa ii soo haray kan ayaa ii soo haray bis. Waan ku tasarrufi karaa, colorka ayuu leeyahay, colorka ka bedeli karaa, colorkan doona ayaan sii karaa, noocan doona oo color ayaan siini karaa, noocan doona color ayaan ka dhigi karaa. Okay, dabcan sidaas ayuu halkan ku yimid kan aad arkaysaan oo haddaba meeshan yaalla. Sidaas ayaa meesha lagu keenay isaga laftirkiisa oo kan aad arkaysa meesha yaallaba sida ayuu ku yimid. Sidaas noocaas ayaa mid kasta loo soo galay, call icona la qoray, sidaasoo loo soo qaaday dhammaantood. Dabcan tusaalahaas waxaan filayaa inuu wax weyn uu ka deeri kunayn kaa tarayo oo aad isticmaali karto. Okay, sawiradan dhammaantood waxaa laga soo qaaday iyaga dhan, waxaa laga soo qaaday Googleka ayaa laga keenay, oo markaa boor samaysa Googleka ay keeni doontaa. Boorka waxaa muhiima magaca inuu weynaado oo magacu noqdo magac la arki karo. Haddii magacu uu noqdo waxaan la arki karin, eber weeyaan. Magaca markasta waa ina magaca weyn, magaca uu weyn yahay oo magacuu yahay wax huge weyn u noqyahay. Haddaba insha Allah boorar ku xigana waxyaabo kale oo badan oo essential ayaan ku bara doonaa, sida kuwa nagu xigo oo dee la kuuran yahay ayaan wax badan ayaan ku bara doonaa. Haddaba casharka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aad fahmi weyso, isla lambarka halkan ka muuqda ayaad iga soo wici kartaa ama ad igala soo xiriiri kartaa. Haddaba sidaas iyo nabadiino ayaan ku leeyahay daawade.